Nuxurka kulan saddexda xisbi qaran ee Somaliland la yeesheen wafdiga Koongareeska Mareykanka. Madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayaa kulan muhiim ah caasimadda Hargeysa kula yeeshay wafdi ka socda aqalka Koongareeska Mareykanka ee ku sugan dalka Somaliland. Kulanka oo ahaa is-xog wareysi waxaa qodobada ugu waaweyn ee lagaga wada hadlay ka mid ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, ammaanka gobolka Geeska Afrika, heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyo xoojinta iskaashiga dalalka Mareykanka iyo Somaliland. Madaxda saddexda xisbi ee Somaliland waxay isku raaceen oo wafdiga uga warameen heerarkii ay soo martay Somaliland, sida dowlad dhiskii, hirgelinta nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo dhammaantood ay reer Somaliland keligood hirgeliyeen, iyagoon wax taageero haba yaraatee ka helin beesha caalamka, iyadoo waqtigana dimuqraadiyadda iyo ammaanka Somaliland loo tixgeliyo inay yihiin kuwa ugu horeeya qaaradda Afrika. Sidaa darteedna looga baahan yahay dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee dimuqraadiga ah inay taageero ka geystaan sidii hanaankaasi usii guuleysan lahaa. Waxaa kaloo mas'uuliyiinta asxaabta Somaliland uga warameen wafdiga kaalinta Somaliland ku leedahay ilaalinta nabadgelyada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, waxaana si gaar ah loo xusay muhiimadda uu gobolka u leeyahay heshiiska is-afgarad ee dhowaan dhex maray wadamada Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ku abuuray dowladda Soomaaliya ee ka talisa Muqdisho inay muujisato cadaawadda qaawan ee ku hayso shacabka reer Somaliland iyo inay ka shaqeyso ammaan darro ka dhacda gobolka. Dhankooda, xubnaha wafdiga ka socda golaha Koongareeska ee baarlamaanka Mareykanka waxay bogaadiyeen guulaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, iyagoo qiray in aanay reer Somaliland kaalintii taageero ay xaqa u lahaayeen ka helin beesha caalamka. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen iskaashi buuxa oo dhex mara dalkooda iyo Somaliland. Kulankan oo saddexda xisbi ay uga kala qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, waxaa dhanka xisbiga Kulmiye ku matalayay gudoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka afraad ahna wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.